Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, waa King CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan idin rajeynayaa in dhammaantiin aad caafimaad kusoo laabateen, welibana maalintiina ay wanaagsan tahay. Waxaa dhacday arrin aad iyo aad falxumo u ah, arrintaasoo lagula kacay ciyaartooyda Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa in yar inay ila daawataan muuqaalkan.
Shalay dhibaatada meeshaa ka dhacday, 18 qof oo shacab ah oo taageerayaasha Koonfur Galbeed ka mid ah, dhalinyarada kuwa ugu firfircoonaa, taageerayaasha dhiirigelinayay, calamanka meel walba la taagnaa, wareegayay ee ku jiray garoonka, 12 ka mid ah shalay waa la dhaawacay. Waa jooga guddoomiyahoodii ayaa jooga ee dhalinyarada ee qeybta abaabulkaas qaabilsanaa. Annaga Koonfur Galbeed ahaan waxaan u fadhinaa in jawaab waafi ana naga siiyo sababta maamul goboleedyada kale ee ciyaartooyda ka socotay, mas-uuliyiinta ka socotay iyo taageerayaashoodii aan loo dhibaateynin. Shalay si toos ah loogu bartilmaameedsaday ciyaartooydii iyo mas-uuliyiintii iyo shacabkii iyo taageerayaashii reer Koonfur Galbeed. Waxaan rabnaa in qaybta annaga aan ku leenahay arrintan, si loo helo xaqiiqda dhabta ah wixii arrintan keenay, inaan kaalinteena aan ka qaadano. Waxaana jawaabtaas ugu fadhinaa dhammaan ciddii mas-uuliyaddaas qaaday oo ah ciddii casuumaadda noo fidisay ka maamul goboleed ahaan tartankan inaan kasoo qayb galno, ciddii martigelisay oo dhahday annaga ayaa waajibaadkeena uu yahay amnigana inaan sugno, martina gelinayna ciyaarahan dhahday, iyo cid walba oo kaalin ku leh arrintan inay jawaab waafi ay naga siiyaan. Waxaan rabaa inaan baaq ugu diro halkan shacabka reer Koonfur Galbeed inay ku kalsoonaadaan dowladooda, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu hogaamiyey Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Annagoo gudanayna si guud ahaana waajibaadka naga saaran shacabkeena, arrintan inaanan dhaliilsan doonin, ayna naga tahay runtii arrin lama taabtaan ah in xadgudub lagu sameeyo shacabkeenii annagoo goobjoog ah, ciyaartooydeenii annagoo goobjoog ah, mas-uuliyiinteenii oo maamul goboleedka ka socday qaar ka mid ah in la dhagaxiyeeyey oo iyaga laftirkooda naftooda ay la soo baxsadeen shalay arrintii meesha ka dhacday. Haddii jawaabta waafiga ah Koonfur Galbeed la siin waayo oo aan weli sugayno in dadka arrimaha ku shaqada leh inay si dhab ah arrintan ay uga hadlaan, aanan dadka la maraabaabinin. Waa wax iska cad aan qofna inkiri karin shalay wax la bartilmaameedsanaya inay ahaayeen Koonfur Galbeed, ciyaartooy hadday tahay, haddii ay siyaasiyiin yihiin iyo hadday ahaan lahaayeen taageerayaashii shalay meesha yimid, taasoo aysan nala qabin maamul goboleedyada kale ee ayagana sidaas la mid ah halkaan u yimid inay ka qayb qaataan tartamada. Asbaab ayaa jirto arrintan ka dambeysa, ma ahee arrintan ma aha wax shil ah oo iska dhacay annagoo ma arkin. Hadday shil tahay, dadka kale oo dhan ay qabsan lahayd. Annaga keligeena wax naga faquuqay dadka kale oo dhan waa wax laisla ogyahay oo u baahan in la ogaado, bankana loo soo saaro, dadka oo dhanna la ogeysiiyo u baahan. Koonfur Galbeed ahaana taas ayaan u fadhina. Hadday dhici weyso, marka ugu horeysa waxaa naga go-an inaan ciyaar dambe oo ay nagu casuumeen, nagu martiqaadeen xiriirka kubadda cagta federaalka iyo maamulkan gobolka Banaadir ee lagu qabanayo gobolkan Banaadir aysan Koonfur Galbeed ka qayb qaadan doonin. Waan u xaqiijinayna. Sidaas la mid ah waxaan halkan ka xaqiijinaynaa ciyaartooydeena si deg deg ah inaan uga saari doono halkan gobolka Banaadir, aana geyn doono meelihii ay ka yimaadeen maamul goboleedkooda, aan dib ugu celin doono. Annagana aanan wax xiriir ah oo wada shaqeyna aanan la yeelan doonin xiriirka kubadda cagta federaalka iyo ciddii kale ee u damaanad qaaday inay sanadkan martigelinayso tartanka koobka ee 2020-ka ee ka dhacay gobolkan Banaadir. Haddii aan la idmo, shacab ahaan waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan ee arrintan taabatay inay dulqaad muujiyaan, inay samir muujiyaan, inay dowladooda ka dambeeyaan, ayna nooga warsugaan meesha xaquuqdooda ay taallo ilaa aan ka gaarsiinayno hawshaan hadda socota ee baaritaan waafi ahna laga sameynayo. Annaga ayaan ka harsan doonin, ayagana waxaan rabnaa inay nagu kalsoonaadaan.
Sidaad wada ogtihiinba, shalay waxaa dhacay in fal foolxun lagula kaco ciyaartooydii iyo, sida uu noo sheegay Wasiir Najax, taageerayaasha calamada siday. Labada dhinacba taageerayaal baa calamo u siday. Koonfur Galbeed taageerayaasha calamada siday ayaa waxaa lagula kacay oo la bartilmaameedsaday Kuwii markaa ugu cadcaddaa oo dhagax lagula kacay, run ahaantii weerar. Sidoo kale waxaa dhaawac noqday ciyaartooydii oo aan arkaynay in sawiro baraha bulshada lagu soo baahiyey ayagoo cisbitaalka jiifa, run ahaantii ay faashadana ku xiran yihiin. Arrintaa ayaa ah mid aad iyo aad iyo aad u foolxun. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, sida Wasiir Najax shirka jaraa'id uu qabtay oo aan hadda u arkayo, aaway, aaway, aaway nimankii isku sheegayay mas-uuliyiinta? Aaway nimankii xiriirka isboortiga? Aaway nimankii raggan casuumay Koonfur Galbeed, nimanka ku casuumay ciyaarahan dhacaya ee gobollada, nimanka ku casuumay? Aaway xiriirka isboortiga? Aaway nimankii mas-uuliyiinta? Waa is naqaanaa annaga marka guulaha ee dhacaan ama tartamada ee soo dhammaadaan oo maaragtay cayaartooydan ay ciyaaraan ee maaragtay waxaa quruxda badan ee idin dhacaan, ayaad waxaad samaysaan kameramaano iyo daroon iyo wax inta laydin diro, intaa yar ee muuqaalkaa quruxda badan iyo shacabkaa buuxa un bis. Ma intaasoo keliya diniinu tahay? Runtaan sheega aniga runtaan sheega. Siyaasadda iyo badahaas waanan gelin maahane, siro fara badan iyo run fara badan oo aan ogahay walla maalintaan dhaho siyaasadan ka hadlaa wax fara badan ah laabaya banaanka soo dhigmaayo. Balse anigaan ahayn dadka siyaasadda u dhuundaleela, adduunkana siyaasigaan ugu nacbax, anigoo aaminsan wax kastoo hallaaba, wax kastoo burbura, xaq kastoo dad laga gala inuu siyaasi ka dambeeyo. Haddaba hadda anigoon cidna eedeynayn, cid gaarana far ku fiiqayn, ayaa waxaan leeyahay, maxay ku dhacday ilaa xilligan la taagan yahay falxumadan dhacday in iyaguna shir jaraa'id ay qabtaan, inay arrintan ka hadlaan, in arrintan ay ka hadlaan, in raaligelin ay ka bixiyaan, in ciyaartooydii cisbitaalka la geeyey naftirkooda ay ciyaartooyda cisbitaalka ku booqdaan? Aaway waryaa? Arrintaanoo kale waa gunnimo, arrintaanoo kale waa gunnimo. Waxaan arkayay kuwa social mediaha soo fadhiistay oo si live ah cunsuriyad ku jirto oo toos ah u bar tilmaameedsanayay ee u caynayay, u aflagaadeynayay ciyaartooyda Koonfur Galbeed.
You don't know now.
Dadkan social media qaarkood ay dadku daawadaan, anigu waxay u daawadaan ma aqaan. Anigu waxaan aaminsanahay dadka noocaas oo kalea ee maaragtay qaabka foolxumada leh ee cunsuriyadda leh maaragtay u hadla, run ahaantii in dadka qaar way waalan yihiin ee fiirsada ay u fiirsadaan. Maxaa yeelay qof intuu meel soo fadhiistay, waryaa, annaga ma joogno, moogtahay, annaga ma joogno waqtiyadii cunsuriyadda iyo waqtiyadii maaragtay cid kastaaba cidda kale maaragtay ee aaminsanayd in waxay doonta ay ku samayn kartay. Maanta waa la hormaray, dadku waxbay barteen. Intaad meel soo fadhiisato cid kaa yeelaysaahu ama mid sidaadoo kale cudur qaba oo maskaxda ka jiran oo aaminsan in qof qof kale uu ka sareeya mooye, qof dhalinyaro maanta fiyow 2020-ka hadduu ku dhegaysto bacbacley waalan uu kaa soo qaadaa. Horta u fiirso, siyaasiyiinta kuwooda ugu waaweyn waa ay baxaan, waxay tagaan Baydhabo, waa la soo dhoweeyaa, labadoo eraya isku totoostaan, kaala arag, waa loo sacabtumaa, kab laydinkuma dhufto, laydinma caayo. Fanaaniintiina waa ay tagaan, waa la soo dhoweeyaa, waa loo sacbiyaa. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, arrintan shalay dhacday, qof kasta oo caqli leh, qof kasta oo waxaa la yidhaahdo cunsuriyadda iyo qabyaaladda bannaanka ka taagan ee u arka inay qurun tahay, arrintan horta way la foolxun tahay, arrintan way la foolxun tahay. Waxaa arrintan oo kale ku faraxsanaan kara jaahil maangaab ah, kuwaad ku arkaysayba social media ee sida bareerka ah shalay ciyaartooyda Koonfur Galbeed tooska ah u caynaya, u ataagaya, kaasoo kale waa maangaab, anigu ma tirsado. Laakiin dhalinyarada maskaxdooda ee fiyowdahay, bal isweydii, maxay ku dhacday ilaa waqtigaa la taagan yahay in aysan ka hadlin mas-uuliyiinta intay soo fadhiistaan arrintan?
You don't know now.
War waxay rabtaa arrintan in laga raaligeliyo, raaligelin aan ahayn social media soo fadhiistay waa baxay, in laga raaligeliyo, in laga raaligeliyo raaligelin cad, in ciyaartooyda cisbitaalka la geeyey isla xalayba ay ahayd inay cisbitaalka ku booqdaan, ay cisbitaalka ugu tagaan isla xalayba.
You don't know now.
Waxay ahaydba ka saar meesha, waxay ahaydba ka saar. Isla xalayba waxay mudnaayeen in loo tago oo meesha lagu sheegay in ay ku jiraan cisbitaalada ee jifaan ee ay ku booqdaan. War anigu waxaan garan waayey dadkan isku sheega mas-uuliyiinta sidooduba ma waxay u yihiin mas-uul keliya Markii ay dhacdo faa'iido iyo wax qurux badan in ay ku faanaan oo meel soo fadhiistaan. Fiiri hadda ciyaarahan sidaa u dhacay ee quruxda badan iyo shacabkaa meesha soo wada buuxiyey, ma siyaasi baa qasbay? Ma siyaasi baa lacag bixiyey? Maya. Waayahay, way isku soo duburideen, iskaba dheba xiriirka isboortiga balaabalaa. Okay, wixii si qurux badan u dhacday way yaqaaniin si pages-kooda usoo dhigaan sawirada daroonka uu qabto, kaamirooyinka xagga sare, garoonkaa buuxo, inay soo dhigaan, laba eroy Ingiliisha kusoo qoraan si xiriirka kubadda cagta ay uga raadiyaan. Yaa haddaba su-aasha taagan waxay tahay, arrinta caynkan oo kalea markii ay dhacdo, isla waqtigaa la taagan yahay, markii finalka uu dhammaado, sawiradaas quruxda badan say ula soo ordaan way yaqaaniin pages-kooda. Maxaa u diiday isla xalay arrinta markay dhacday in cisbitaalka ay ku booqdaan? Isla xalay arrinta markay dhacday sawirada caynkaasoo kalea intay soo dhigaan ee shacabka uga digaan, ayna yidhaahdaan dadkii falkaas geystay nama matalaan, waana la dabagelayaa, sharcigaana lasoo hor istaajinayaa. Maxaa u diiday siyaasi? Oy, aniga waa ku aqaanaa, Soomaaliya kusoo koray oo kusoo 20 jirsaday.
You don't know now.
Horta kaale, siyaasiga la sheego shacbiyada naftirkiisa ku xiran oo warkiisa meel dheer gaaraya lemaano. Adeer, anagaa kaa shacbiyad badan be. Hadalkeenna intuu kaaga meel dheer gaaraya ka badan aniguu gaaraa.
You don't know now.
Haddaba anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada gobolka Banaadir oo weliba shalay taageero u ahaa, maadaama anigu gobolka Banaadir ku dhashay, anigoo ku hadlaya ciyaartooyda gobolka Banaadir afkooda, anigoo ku hadlaya dhalinyarada gobolka Banaadir afkooda, nama matalaan dadkii shalay idin waxyeeleeyey, nama matalaan Koonfur Galbeedow, nama matalaan ciyaartooyda Koonfur Galbeed, taageerayaasha Koonfur Galbeed, nama matalaan dadka cisbitaalka idin jiifiyey. Waa dad qurun ah, waa dad halkaa ka jiran, dad aan caafimaad qabin, dad aan caafimaad qabin ayaa saa idinku sameeyey. Waan idinka raaligelinaynaa, waxaa idin leenahay naga raalli ahaada. Marti ayaa noo aheedeen, waxaad mudneedeen in ciyaartooydiina ciyaarta markay dhammaato la haagareeyo, madaxa laga dhunkado, la samarsiiyo. Idinkana waxaad mudneedeen in laydiin sacabtumo. May aheen in la idin tuuriyeeyo, ciyaartooydiinana la dhaawaco, taageerayaashiinana la dhaawaco, la bartilmaameedsado. Raaligelin buuxda ayaan idinka raaligelinaynaa, maadaamaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba kuwa hadalkooda meesha dheer uu gaarayo. Anoo ku hadlaya dhalinyarada gobolka Banaadir afkooda, xitaa ciyaartooyda iga dhig siyaasi halkaas wax uu mas-uul ka yahay male. Ciyaartooyda xitaa anagaa mas-uul ka ah, waayo codkaan hadda iga maqan shalow igaga maqan yahay ciyaartooyda gobolka Banaadir anigoo ag joogin, xabaabtaan igu jirto ciyaartooyda gobolka Banaadir boodboodkooda u galay. Siyaasi gurigiisa uu iska fadhiyey, suuda watay. Haddaba anigoo ku hadlaya afka ciyaartooyda gobolka Banaadir, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada iyo taageerayaasha gobolka Banaadir, waxaan leenahay naga raalli ahaada, naga raalli ahaada ciyaartooydii shalay waxyeelada soo gaartay, naga raalli ahaada taageerayaasha quruxda badnaa ee waxyeelada soo gaartay. Arrintanna waa in ay ka hadlaan, waa in ay ka hadlaan mas-uuliyiinta dadkan ciyaarta ku martigeliyey. Waa looga fadhiyaa. Waa in dadkii arrintaa ku dhaawacmay ee ciyaartooyda iyo taageerayaasha lehna run ahaantii wejigooda la hortagaa, loo hoydaa, welibana la raaligeliyaa.
You don't know now.
2020 ma aqbalayno qabyaaladiiste, ma aqbalayno qabyaaladiiste. Haddii 2020-ka qabyaaladiiste aad tahay, adeer, awoowayaashan waxay nooga dhinteen waa laga soo tegay. Isdhexgal bulsho maanta waxna marayaa waa isdhexgal bulsho, integration, isdhexgal bulsho ayaa maanta na maraysa.
You don't know now.
Haddii aad aaminsan tahay qofaa qof ka sareeya 2020, waa jiran tahay. Allaha ku caafi. Anigu qof intuu meel soo istaago qof kale ku caynaya anaa kaa sareeya iyo adaa iga hooseeya, wallaahi oo bilaahi, ninka laamigaas maraaya, qashinka aruurinaya ee u baahan cisbitaalka in la seexiyo waalan, wax uu aniga maanta ila dhaamo haba yaraatee ma jirto.
You don't know now.
Naga raalli ahaada Koonfur Galbeed, cimaamadda waa inaga dhacday. Dadka arrintaas geystayna waxaan ku baaqayaa in la dabagalo. Waxaana leenahay dhammaan ciyaartooydii, dhammaan taageerayaashii Koonfur Galbeed ka soo jeeday, naga raalli ahaada, cimaamadda waa naga dhacday.
Haygu degdegin digidigile, haygu soo sirmin sagudiifle, haygu nixnixin nacamleeye,